Ani hadda waa la casuumay.
Haye, yaa ku casuumay?
Waxaa casuumtay madaxda dalka u sarreysa.
Oo maxaa lagu casuumay?
Waxaa weeye kolley toba dowladda qayb ka noqon doonaa.
Dowladdaad qayb ka noqonaysa? Waad aqbashay? Xilka lagu magacaabayo ma adaa xushay mise ayagaa kuu xulay?
Midda kale waxaan dadka tusinayaa anugu inaan iska ahay hadda soo ula joogo saan doona u hadli karaa. Aniga ma yihi dadka oo cabsada oo dadka u niqniqee ma ihi. Ani waxaan aaminsanahay maraan dhimanayaa, mar baan waxaynayaa haddii
Haddii xil lagu dhibo hay-adda sirdoonka aad la shaqaynaysid ay khalad gasho, mad sheegaysaa?
Haddii shirkadda dadka ay ku tacdinayso. Weliba ani waxaan dooran lahaa marka hadda hawsha ay dhammaato oo waxiga ah in qaybta oo laga dhiibo human rightska. Iminka waad ogtahay waxa ka jira Soomaa magaalada Muqdisho. Hay'addan waa ogtahay dad bahaleysta ku dhex jira. Ya dadkan bahaleysta ee dadka qof inta soo qabto qof ku bedelaya ama iska ciqaabayo, dee in laga hadlo.
Ninkan waxaa la yidhi FBI da Maraykanka iyo ma sirdoonka adduunka qaarkaasoo la shaqeeyaha la yidhi, taasoo soo sax ma ahan?
Yo, aniga caqiidan u aqaanaa in lala shaqeeyo hay'adaha sirdoonka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelan doono saxafiga aad sida weyn u wada taqaaniin, Daahir Calasow, oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, saldhigiisuna ahaa wadanka Holland. Daahir, kusoo dhawow telefishinka.
Studio cajiiba ay soo fariisteen maanta, waayahaba ma aragba. Muqdisho markaan ka tegayay TV sidaana SMS TV waa yaaba sidaad u samayseen studioga. Markaan soo galay istiraatiijiyadda meesha degantiin waa cajiib.
Aad iyo Maasha Allah.
Marka waa ku dhowahay magaalada Muqdisho. Waana TV ugu horreysaan imid maanta.
Ma ba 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 marka waa runtii waa saaxiib hore oo runtii
Nin rug cadaaya ayaa meeshaan maamulaya dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan rabaa, dadku waxay isweydiinayaan, Daahir waddanka ma imaan jirin, maanta muxuu u yimid?
Horta 2006dii yaan ka baxay Muqdisho. Waa xasuustaa. Aniga idaa waqaco markaa la raadinayo iyo anigoo halis ku sugan ayaa nin lidhi jiray ina Cali Kaar, Burhaan Cali Kaar, Burhaan Maxamed Cali Kaar iyuu iga dhoofiyey garoonka Muqdisho. Waxaa weeye inta ka dambaysa ma imaan. Waxaan u imaan waaye Shabaab iyo dowladdan kale aqoon lahaa, Shabaab iyo dowladda.
Ayaad kala aqoon wey.
Hadda way kala cadda. Shabaabna waa aqaanaa hadda, dowladdana waa aqaanaa.
Shabaab Muqdisho ma joogta miyaad leedahay?
Shabaab way joogaan laakiin waa aqaanaa.
Seed ku taqaanaa?
Waxaan ka wadaa, marka hore waa la isku dhex qasnaa. Marka hore waa la isku dhex qasnaa, si baa loo wada shaqaynayey. Nimanka waa aad looga cabsanayay, ciidanka dowladda igaa isticmaalayay. Hadda cabsidaas waa baxday. Rumayso, Shabaab sima jiri karaan. Laba sifa hadda ka horna ku celceli jiray, laba sifa aan ku celceli jiray Shabaab looga adkaa karay, mid ka mid aha la qaatay. Shabaab waxaa looga adkaa karay caqiido sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale oo ka hor timaado, ama waxaa looga adkaa karay qabiilka. Hadda waxaa looga adkaadaa Shabaab qabiilnimo, dowladnimo loogama adkaan.
Waayahay, taa waa usoo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa imaanshiyahaaga aad timid ma mid lagu casuumay oo casuumaad aad ku timid ba, mise midaa adigu iskaa u timid wey?
Ani hadda waa la casuumay.
Haye, yaa ku casuumay?
Waxaa casuumtay madaxda dalka u sarreysa.
Oo maxaa lagu casuumay?
Waxaa weeye kolley toba dowladda qayb ka noqon doonaa.
Dowladdaad qayb ka noqonaysa? Waad aqbashay? Marka maxaad ku aqbashay dowladdan oo dowladihii hore ku diiday?
Dowladda hore waxaan ku diiday dee dowladda hore kamay ahayn dhab. Dee intaasaa dowladda hore joogtay, hal tuula Shabaab lagama qabsan, Shabaab lama dagaalayn, magaalada Muqdisho lacagtay ka qaadan waad ogeyd. Ma taqaanaa, ma ahayn dowlad u shaqaynaysa qaab hanaan dowladnimo ah. Madaxda dalka waxay ku mashquulsanaayeen inay dadka ugaarsadaan, hebelaa i nacab, hebelaa i jecel. Dee maanta hadda Xasan Sheekh daa annaga maanta aan wax ka sheegayno, dee annaga mashquul naguma ah.
Haye, marka Xasan Sheekh weligaaba wax ka sheegi jirtay oo mar walba
Haddana weligay mashquul naguma ahayn.
Marka hadda waxaad is leedahay waxa ku qanciyey ma qaabka uu Al-Shabaab ula dagaalamaa, mise waxaa ku qanciyey hanaanka uu dowladda raba hadda inuu sameeyo?
Fiiri, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, muddo kooban isagoo joogo waxaad arkaysaa guulaha uu gaaray. Isagoo shaqada dowladda wado iyuu haddana fasaxay dagaalka Shabaab. Markaasaa Galguduud la xoreeyey, markaas waxaa la xoreeyey Hiiraan, Shabeelle Dhexe waa la xoreeyey, hadda Galguduudaa loo gudbay. Waa muddo kooban ogow.
Waa garta.
Shabeellada Hoose shaqa ka socoto. Waxaa la kala hufay Ma taqaannaa wixii isku dhex jiraan kala horfay. Xasan soo fiisto wuli aniga cidda Shabaab lagu qabsado layguma imaan karo.
Waa gartay. Marka adiga markii wadahadalka lagula galayay, kolleyba markaad imaanaysay wadahadalaa lagula galay, wadahadalkii lagula galay xilka lagu magacaabayo ma adaa xushay mise ayagaa kuu xulay?
Horta niyow shaqa haddii la yidhahdo, shaqa hal mid baan ka aqaanaa. Ana haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo, "Niyow, wasiir baan ku siinayaa," ma rabo. Hadduu wax kale ii sheego oo dowlad iyo maaliyad ma aqaano. Anigu qofba waxuu bartay, aniga waxaan bartay intelligencega. Ani shaqada aan aqaano waxa la counter terrorism.
Waa shaqada sirdoonka.
Ha. Sirdoonka iskuma jiro. Sirdoonka daroogada ka shaqeeya ma ahi. Kan ka shaqeeya criminalka ma ahi. Oo haddii dee hadda meeshaan ay dad gangs isku dilayaan, shaqadeyda ma aha. Aniga waxaan bartay waxa la yidhahdo counter terrorismka, la dagaalanka argagixisada. Tan aniga aan xiiseeyey inaan ka shaqeeyana taasay noqonaysaa.
Marka jagada aad filayso waa tan counter terrorismka, la dagaalanka argagixisada.
Ani meesha aan ka shaqayn doono. Meesha aan ka shaqayn doono.
Miyay noqonaysaa?
Dowladdan meesha ka shaqayn doono, qaybta aniga aan xushay ee aniga aan jeclahay waa la dagaalanka argagixisada.
Waa laga aqbalay?
Arrinkaasi waa dhag.
Goormaa lagu dhawaaqayaa marka?
Adigu arrintaas farsamay gelaysaa. Laakiin ani takhasuskayga waa counter terrorism.
Marka hadda Holan iyo u noqon maysid?
Maya, Holan uma noqonayo.
Waayahee, afkii maaragtay wax barta kolleyba faruuryaha nuxnuxsidaa la yidhi, sooma? Waxaa lagu yaqaana nin hadla oo YouTubeyada ka hadla oo Facebookyada ka hadla lagu yaqaanay. Shaqadaasi ma u malaynaysaa inaad iska joojin karaysa?
Niyo, horta dhaqaalaha aan ka helo social media, runtaan ku sheegaya, dowlad ka heli mayo. Laakiin muddadan hadda nimanka ayaga ah, dadkii maadaama la baaba'ayo oo maalin kastaba dadku ay dhibaato tahay, intaan soo shaqaysan kara soo shaqaystay, waxaan rabaa at least ugaa 2 sannadood ya arrimahaas wixii aan wax kala qaban karo ya iyo aqoonteyda inaan ka faa'iideeyo.
Waayahay.
Inaan ka faa'iideeyo.
Waa garta.
Waxaa kaloo jiro inaan hadlo soo maaha. Haddaan inta arrimaha siyaasad ka daaya, aan arrimaha argagixisada kale ka hadla ka hor.
Waa ayaduna waa meesheeda.
Oo ka sameeyo barnaamij cajiiba.
Waxaa laga baqaya qof inta wax ka sheego ama dumar wax ka sheegaan inuu boodo oo yiraahdo qofka sidii uu oran jiray inuu sameeyo.
Fiiri, aniga hadda dhalinyaro badan tababaraa jiro, gabdhihii wiil. Haddaan u baahdo in maqaayad la shido ya Dhinac kale ka shidanaya.
Dhinac kale ka shidane. Daha gadaashiisa ka hadlaya.
Ha. Midda kale, markii aniga aan shaqo qabanayo, waxaa jira xeer xiraya oo laleeyahay waxaana u fasaxan tahay, waxaana uma fasaxneed. Saa wax waa nidaam, moogtahay.
Waa run.
Waxaan kaloo dhegeyso.
Laakiin ogow, shaqada aad qabanayso oo shaqada aad qabanayso waa shaqo adag.
Dhegeyso. Dhegeyso. Shaqa adag waay. Fiiri, fiiri dadka Soomaaliya si adduunka looga shaqeeya. Ani hadda inta aan joogay qurbaha, dowladan partner la ahay.
Haye, oo sirdoon ahaan ula shaqeynaysa.
Maya, aan partner la ahaa adiga.
Haye haye.
Haddana waxaan samaystay company oo la yidhahdo Salt Safety Network oo counter terrorismka ah. Dabeetna markii dowladdaas ertay aan shaqo u qabto, dee aniga ka madax bannaanahay, si madax bannaan shaqadii u qabsanaya. Ya waxaygu shaqadaas noo analyse garay, waxaa noo sameeyey informationkaas noo waxay dee si oo madax bannaan yaan partner u ahaa, ma fahamtay?
Dad badan baa waxay isweydiiyeen markii ay arkeen shirkadaha waaweyn ee ku dacweyn jiray ee dagaalka kula galay, haddana aan kaa guulaysanin. Ninkan waxaa la yidhi FBI da Maraykanka iyo ma sirdoonka adduunka qaarkaasoo la shaqeeyaha la yidhi, taasoo soo sax ma ahan?
Mogtahay, wuxuu in run sheegaa, mogtahay. Yo, aniga caqiidan u aqaanaa in lala shaqeeyo hay'adaha sirdoonka, qaybta la dagaalanka argixisada. Ana takhasuskeyga taasoo ahaa money launderinka, mataqaanaa, la dagaalanka argixisada, waxaa in laga shaqeeya in caqiida loo aqaanaa.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Dad badan Soomaaliya oo arkay sas iga qaba, dad badan Soomaaliya waxay yidhaahdaan haddaad sirdoonka la shaqeyso dunida way ku dilayaan. Waa been. Haddii lagu dhimanayo in sirdoon la shaqeeyo, Daahir Calasow aa ku dhiman lahaa.
Waa gartay.
Laakiin hal xabaa jiro: qofkaas muqaabaraadka ah ee la shaqaynayso ama dowladdan, shuruud baa kaa gelaysiin. Shuruuddaas waxaa weeye, nama xiga kartid, shaqadan wada qabayna kama hadli kartid, sidaas sidaan ma yeeli kartid, saan ma nagu aqbasho. Haa, haddaa aad inta xagga tagta aad tiraa hebel hebel aan la shaqeeya, adi maa dulmiga sameyn mise dowladdaa kugu xadgudub?
Oo la ogaado inaad adigu shirti ka shiftay.
Ha. Midda kale, qofka detectiveka ah ee sirdoonka ah dee maa inuu meelaha taagnaado oo warka wado.
Waa gartay. Marka Hadda dowladaha aad la shaqaynaysay wax badan bay kaa caawiyeen, soo maahan? Oo waayo weeraro badanaa kuu socday, dowladaha kusoo weeraray, rag mas-uuliyiin sarsaraha ku dacweeyey oo maxkamadaha wadanka Holland lagaa dacweeyey. Marka in aad awooddaas badan u hesho in lagaa guulaysan waayo, ma waxaa keenay hay-adaha sirdoonkaa ku difaacaya miya?
Horta nigu mar kastaba dad qof islaam ahna waxaan aaminsanahay Ilaah xaggii inuu Ilaahay burji siiyo, mataqaanaa, iyo talent uu siiyey. Marka mar kasto wax kasta oon guul gaaro xagga Rabbi uga mahadnaqaa.
Waa gartay.
Dowladaha saaxiibka aan laahay ee xushmeeya. Kaliya ma aha dowladda, xitaa ma aha kaliya. Idinku waxaad fiirisay markii laga hadlaya arrimahan Maraykan iyo waxaad ku mashquulshiin, laakiin dowlado kale oo bariga dhexaha jira, dowlado kaleto oo Afrikaha jira. Ya.
Waa gartay.
Marka madaxda Afrika qaarkood xitaa aniga saaxiibaan laha, wiil baan u ah, waa inay xushmeeyaan.
Waayo hadda marka maadaama aad inta usoo wareegeysid, la shaqayntii dowladahaas iyo hay-adahaasi waad iska dhaafaysaa miya, mise waliga shaqadaada waa wadanaysaa?
Ani kambani baa leesaa ku sheegay oo arrimaha oo la dagaalanka argixisada qoseeya. Dee kambanigaasi mar kasta waa consultant. Hadda muddo dheer waxaan la shaqeynaya UN Monitoring Groupka.
Haye haye
Dee UN Monitoring Groupkan la shaqeeyay waa la shaqeyn doonaa. Waxaan haystaa warqad oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ii saxiixay yaan haystaa.
Taa ma dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ma ogaayeen inaad la shaqaynaysa?
May. May, ma ogeyn.
Maanta maxaad ugu dhiiratay inaad sheegto?
Waxaan ugu dhiiraday inaan sheego, dee iyaguba mashaqada ma qariyaan. Dadkii oo UN teamka ahay, mataqaanaa, oo Eritrea Soomaaliya qaabilsahay, ayaga ma qariyaan.
Waa sax.
Rag waaweynaan ahay, qof kasta waa ogyahay, laakiin ani ma sheegan jirin. Sabab aan u sheegtana ma laha. Waxaana ahay, mataqaanaa, waa la bigareeyaa shaqadaan qabto.
Waa fahmay. Marka xog kastood soo dhigto ama aad u sheegto, ayagu dhaqaalo gooni ay kuu siin jireen miya?
Ha, haddaad shaqaysato lacag lagu siinaya ahaa.
Ma qaadan jireen marka, ma soo qori jireen?
Maya, waa qasab, wixii ka anfacaya faafree bay leeyihin soo meesha.
Maxaa kamid a waxyaabaha aad is leedahay?
Maya, lama sheegi karo.
way sheegeen.
Lama sheegi karo. Lama sheegi karo. Lama sheegi karo.
Waayahay. Waxaan kaloo rabaa, annagoo waa maadaama aan fursad kugu hela adigoo raalli ah, waxaan rabaa kiiskii adiga iyo Dahabshiil idin dhex maray xagee ku dambeeyey?
Kiiska Dahabshiil waa soo dacwoonay. Waa dacwadda koowaad uga adkaaday, dacwadda labaad uga adkaaday, dacwadda saddexaad waa iga adkaaday, dacwadda afraad uga adkaaday, dacwadda shanaad waa iga adkaaday, dacwadda lixaad, toddobaad waa uga adkaaday, waana kala tagnay.
Yaa marka markii dambe waxaa cad inay kaa adkaadeenoo lagu yiri waxba kama sheegi karti, soo ma?
Waa la yidhi, laakiin maxkamad sare aaday, waan ka adkaaday.
Waa ka adkaaday.
Ha, waa ku jirta dawsiga qaybta kale saaran tahay.
Si haddii
Dahabshiil waa ka adkaaday, dacwadda uga adkaaday.
Maya, dacwadda uga adkaatide, haddaad mar ka adkaata ma cafiseyna sida lagugu yaqaanay. Maxaa keenay inaad ka aamusto?
Dahabshiil Dhegeyso, waxa lagu sheegayo oo ay qaarkood ka sheegayaan waa been. Maxkamadda Holland baad geli kartaa. Dacwadda waa uga adkaaday. Marka dambena dacwadda Saado Caliyan ku furnay New York. Ma fahamtay? Laakiin aniga iyo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale si gaar ahaan u heshiin. Marka dambe waa aragnay.
Markaasaa aada joojisay?
Markaasaa si gaar aan u heshiin, laakiin wax la yidhahdo Dahabshiil haddaan caliso ka adkaatay, ayaga hooyada igama adkaa karaan, rag ku sheega.
Waayahay.
Wax iga qaadi karaan iyo cabsi aan ka qabo midna ma jirto.
Maxaa dhacay marka? Maxaa sabab u ahaa inaad Dahabshiil aada la dagaalanto? Maxaa sabab u ahaa?
Fiir, aad midaan ku weydiinayaa. Shirkadaha Soomaaliya ka jira, Shabaab lacag ma siiyaan mise ma siiyaan canshuur?
Adaa iiga jawaabay.
Maya. Runaan kuu sheegayaa, qof kasta way ogtahay, dukaan kasta iyo baqaar kasta iyo shirkad kasta Shabaab lacag canshuura ay ka qaadaan.
Marka waxaad ku haysatay Shabaab?
Sanadlaha aniga intaan baa ka hadlay. Wax kaloo aan ka hadlay.
Ma taasaa ku haysatay?
Intaa unbuu dacwadda ahayd. Ayagana waagaas lama ogolayno, waxay dhahayeen waxaas annaga shaqa kuma lihin. Midda kale waxaan dadka tusinayaa anugu inaan iska ahay hadda soo ula joogo saan doona u hadli karaa. Aniga ma yihi dadka oo cabsada oo dadka u niqniqee ma ihi. Ani waxaan aaminsanahay maraan dhimanayaa, mar baan waxaynayaa haddii
Haddii xil lagu dhibo hay-adda sirdoonka aad la shaqaynaysid ay khalad gasho, mad sheegaysaa?
Haddii shirkadda dadka ay ku tacdinayso. Weliba ani waxaan dooran lahaa marka hadda hawsha ay dhammaato oo wixiga ah in qaybta oo laga dhiibo human rightska. Sababtoo ah fiiri, iminka waad ogtahay wax ka jira Soomaa magaalada Muqdisho. Hay'addan waa ogtahay dad bahaleysta ku dhex jira. Ya dadkan bahaleysta ee dadka qof inta soo qabto qof ku bedelaya ama iska ciqaabayo, dee in laga hadlo in hadda fiicana hay'adda haysta.
Haye. Waa ninka fiican.
Maha Salaad.
Mahad Salaad goormaa saaxiibteen?
Nin aad u fiican waay, weligii saaxiibaan.
Ya.
Weligii saaxiibaan.
Ma weliga waa hadda ka hor inaad wax ka sheegi jirtaan malaya? Waa gartay.
Weligii waa kama sheegin, nin fiican oo waa abtina waan u ahay.
Hadda isaga kula soo xiriiray miya, oo ninka ku invitaariya isaga miya invitation kuu fidiyey?
Ha.
Ha, waa faham. Marka saaxiibtinimada meeshaas aan ka dheehan kara.
Maya, mahad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulle isku fiicanna. Wax la isla ogyahay inay imaado wey.
Waa gartay.
Laakiin aniga qofka aan ku kalsoonaa dowladdan oo 100% ku kalsoona waa Mahad Salaad.
Waa gartay. Madaxweynaha mala kulanta?
Waa la kulmayaa wiigaan dowlaha.
Waa la kulmaysaa. Waxaan rabaa ninkii Allah u naxariistay Yariisow, kiiskii idin dhex maray adiga iyo isaga ka waran isaga ma?
Kiiskaas Dahabshiil buu quseeyey.
Dahabshiil ma quseey mela kuwa ku dacwey?
Maya, anaa dacweeye.
Maadaa dacwey?
Ha, ilaa.
Markii halkan looga yeerayo ma?
Anaa dacweeye.
Adaa dacwey?
Anaa dacweeye.
Laakiin kiiska waa kaaga guuleystay.
Way guulaystay.
Haye, maxaad bixisa marka magdhow?
Magdhow ma bixin. Marka koowaad dacwadda labada waxaa la yidhi maadaama ninkan xasaanad hayo, markii kiisku Dahabshiil buu ku saabsanaa, warqado uu qoray ayaan ku dacweeyey. Ninka hadda waa naga hooseeya, waa dhintay, Allahu naxariisto. Anigana xaggayga cafis ka yahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamta? Qofka doo dhinto waa ina cafisaa. Nin ilmaadeerna waa ahayn, rag ilmaadeeradee. Waa dacweeyey isagoo hirda orliya hirda u yimid yaan ku sameeyey injection inuusan ka dhoofi karin garoonka.
Haye haye
Dabeetana maxkamadda isla aadnay. Dabeetana maxkamadda asana ma xukumin, aniga ma xukumin, kiiska waa drop garayn.
Haye, waad oo markaa suu kaa guuleystay markaa?
Dhegeysadii. Abiilan qaatay oo ku celiyey. Mar kale u yiri. Aniga marka targetka qof waxbuu mogtahay. Waxaan tusinaya macnaha qofka hogaamiyaha ama madaxda ah ya inaan leeyahay loyalty ama awood aan ku suudgaray karo. Ma fahamta?
Waa garta.
Waa suudgareeyey. Markaan suudgareeyey, adigu ninkii group dhan buu watay, waxa iga soo dhex galay oo la iga adkaaday war uu ka hadlay oo ku saabsanaa Beriire ayaa lagu xasuuqay oo Habargidir ma xasuustaa ilmo lagu xasuuqay.
Waa garta, ha ha.
Dacwadda yaa kusoo diray nimankii Maraykanka. Markay ugu dhigay waxay dhaheen qaladaan naga gashay, may ogolayn inaan
Berina ka hadasho. Haye haye.
Ma fahamtay? Jaaniska uu iga helay yaa loo naxariista ninkaa, taasay ahayd.
Waa gartay.
Kiiska Beriire haddaan kusoo diri lahayn, Ingiriis cirku geli lahay.
Ha, marka taas.
Marka waxay dhaheen kuwa maxkamadda iska taqaana Hollandiiska dee Maraykan carrada maamulo.
Ha, waa
Marka haddii maxkamadda la xukumi lahay Cabdiraxmaan Yusuf, magtigii waxaan ka qaadi lahay Maraykanka laga qaadi lahay oo
Waayahay Daahir, anigoo inaad nin aftahana tahay ku og, waxaan rabaa Yariisow wuxuu tabanayay, Allah u naxariistay, khaladaad badan, hadda wuu dhintay, inaad gabar maaragtaa soo wasiirka warfaafinta ah cod ka duubtay oo aad leedahay gabadhaasoo saan yeelay, saan yeelay, taasoo arrinta qoyskiisa xataa saameyn ku yeelata.
Ninkan wuu dhintay, waa naga hooseeyaa.
Haye.
Laandheer.
Hadda xoogaa ma ka qoomamayn?
Fiiri, ma ka qooma, dhegeyso.
Arrinta noocaasa.
Fiiri, laandheernimadu waxay ku fiican tahay ninkii markuu joogo uu nool yahay. Maanta hadduu Cabdiraxmaan Yusuf noo ay waraysan lahayd, waa ku baashaan lahay. Laakiin isagoo dhintay
Kuma baashaali karo.
Kuma baasha marka hadli karaba inaa Allah naxariistay mooye, sababtoo dhimashadiisa ani xitaa qalbiyan aad bay ii saamaysay, maskaxiyan.
Ah, laakiin
Macnaha nin fiican oo ah sida kale. Macnaha inuu ninkii maanta sida aragto dhintay, kiiskiisa la duugay, ma fahamtay? Dadku ani iga hilinaya iyo cadow ku noqda isaga. Ma fahamtay?
Waa gartay. Macnaha waxaan ka hadlaa, Allah u naxariista, waa uu dhintay, laakiin mar haddaad saxafi tahay, ma is leedahay ereyada noocaas oo kale ah oo qoyska wuxuu dhimaya, qofka qoyskiisa wuxuu dhimaya, waa la adeegsan karaa, ma is leedahay?
Warbaahin maxay tahay? Warbaahin laba nooc wey. Waa qayb investigatorka, investigative mataqaanaa media la yidhaahdo, iyo qayb oo daily news update la yidhaahdo. Daily news update-ka waxaa weye waa qaybaha idinka aad ka shaqaysaan ee maalintaas waxa dhacay inta badan aad TV ka daysaan.
Waa gartay.
Ani okay, haddaanan la fiirinaynin iminka, ma waxaad diidan tahay inay jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo shaqo ku bedelasho la yidhaahdo inay ka jiraan Soomaaliya? Ma diidan tahay xafiiska dowladda, xafiiska dowladda, mataqaanaa, warbaahinta madaxa bannaan, shirkadaha ganacsiga, dumar badan baa lagu abuusaa oo la leeyahay nin wasiiriga hortegaysaa, jaamacad bay ka soo baxday Malaysia ama Suudaan, waxay leeyaysaa waxaana wataa, wuxuu leeyahay caawa hotel hebel ugu imaan kartaa. Way oo hotel gabadha ugu ballamina.
Taas waa ka hadli kartaa.
Fiiri, hotel.
Taas waad ka hadli kartaa.
Codkiga muxuu ugu ballamina hotel gabadha? Haddii marka la waayo qof u hadasha dadka aan hadli karin, ya oo dadka madaxda ahi ka dabageyso oo soo bandhigto, ya Waxaa weeye waxaa dhacaysa markaa in qofka lagu tunto, laakiin mid baa meesha taala. Haddaan aniga sometimes aan sameeyo investigation oon dad aan hadli karin aan soo dhigo xogtooda, waxaa meel ii taalla dadka cadowga ah waxay wataan waxay waran ay u gelgeliyaan. Waxay la taqaanaa ninka Daahir Cali soo isdagaashiin baad buu ka rabaa. Baad buu ka rabaa, adi maxaa sahe?
Waa runa, hadday warbixinta ay wax u dhimayso laba qof oo isqabta oo dhibaato ay dhex geynayso, in la sheego ma fiican tahay?
In la sheego fiicanta. In la sheego wax fiicanta ku sheegaya. Ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay hebel hebel wacal buu ahaa, heblaayana waa siinaysatay. Ya Nabi Maxamed wuxuu leeyahay heblaayo hebel calayhi salaatu wasalaam ayaa ii timid, waxay tiri waa siinaystay. Waxaan yidhi soo dhal. Waxay tiri waa soo dhalay. Waxaan yidhi nuuji. Waxay tiri waa nuuji. Waxaan yidhi dhagax lagu dilo. Hadday waxba xun tahay in xaq la sheego, muxuu Ilahay quraankiisa uu sheegayaa?
Waa fahme, laakiin xilligan la joogo warbaahinta marka la fiiriyo, hadda kaba soo qaadoo kale, markii aad warbaahinta inta badan ka hadlaysid, marmarka qaarkood waxaad arkaysaa gabdho aada isku dhegan tihiin oo qoys ay dhexgalayso, Nimco Jookar oo kale, markii aad arrinteeda aad ka hadlaysay wax badan dhibaato adiga iyadii waa ishesheen, gabdho badan oo sidaas waa ishesheen. Waxyaabaha noocaas oo kale ah dhaqan ahaan see u muuqdaan in ka hadlaan?
Waxaan kugu soo celinayaa, adiga waxaad u haystaa dhib in warbaahintu ay sheegto in nin naag qaba haddii qalad lagu helo uu ka hadlo. Monica Lewinsky, fadeexaddii Monica Lewinsky ma xasuustaa? Bill Clinton Isagoo Hillary la jiifa, isagoo Hillary isla jiifa oo TV-ga daawanayaan, yaa waxaa ku soo baxday odaga alaabta loo sameeyey.
Sax waay, ha.
Wuxuu ahaa waxa ugu cajiibsanaya dunida habeenkaas. Wuxuu amray Bill Clinton in la duqeeyo Ciraaq.
Waa faham.
Ma fahamta adiga si loo qariyo mataqaanaa scandalkiisa, fadeexadiisa? Waxa laga hadlayna waxaa weeye qofka hadduu public figure yahay, inuu gabar yahay iyo inuu nin yahay ma qosayso.
Waa la ogyahay.
Ka waran haddii qof sida Nimco Joker oo kaleeto, naag la yaqaano oo caana oo comediana oo public figure ah, ay adiga attack kugu samayso iyo ilmahaaga iyo qoyskaaga iyo xaaskaaga markay kugu samayso, maxaad samaynaysaa?
Waa garta.
Ma ka aamuse? Saan uga aamusaya? Qofka qof oo cod la waayo, qof guri joogta ma aha. Qofkan qof cod la weeye, public figure weeye, ya qof talent le weeye, dadku ay dhegeystaan wey, shacbiyad leh. Ninkan qofka iska celin, ya ninaan naag iska celin, nin iskama celi karo.
Marka waxay ahayd argoosay ahayd.
Haddaadan qofku markuu kugu soo ataago aad iska ataagin ama yac iska dhihin, dee mid kale kugu soo dayan, waxaa leeyahay war waa gabara hala daayo. Laakiin waxay tahay war Daahir Calasow ha baqlayso gurminu lahaa wataa intaasoo milino qof weeye. Ya dadka waxyaabaha ku rida mataqaa nightmare-ka oo waalaya dee xaynxayn xaynxayn. Telegramkana waa aragtay, 3 million buu marayaa, xaynxayn bay kuu soo gelayaan.
Adigu waxaad haysataa cod iyo dadaad haysataa.
Ha, Fiiri, dadkii waxay ku soo gelayaan, hurdadii ku diidayaan.
Ayaad qofka ku weeraraysaa.
Waxaa la yidhi markuu qofka fiiri, tusaale, qof baa attack kugu samaynaya akoonkiisa 1 milyan ama 500 oo ugu jirto YouTube-kiisa, Facebook-iisa, oo qof wuxuu arkaya qofkii 5 days kadib akoonkiiyo hawada ka baxa. Maxaa dhaca? 1 milyan qof aa report garanaysa waa boqol gurigu.
Waa dareemay oo intaasna dhowr mar ayaa samaysay, laakiin marka la fiiriyo waan ognahay horta saxaafadda siday u shaqayso, sida Bill Clintonka soo qaadatoo kale. Waa run, isagoo madaxweyne ah ayaa fadeexadaas lagu helay, waana sax way in idaacaduhuna waa ka hadlaan, laakiin annaga markaan fiirino dhaqan ahaan iyo diin ahaan markaan fiirino, armay ka duwan tahay arrintaas?
Dhaqanka iyo diintuba teenna aba ma ogola gabdho soo tallaagooda. Naaga furtada ka ruxaya social media ma ogola dhaqanka. Ma fahamti? Waxaa weeye diiniyanna rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu dhaha: "Man axyaa sunnati faqad axbani, waman axbani kaana maci fi janna." Ya rasuulku ma ogolayn. Wuxuu dhihi jiray markay dadka ragga dadka wadooyinka fadhiyaan, war ragga waa indhaha xaqooda siiya.
Kuwaas inaan wacyigelin u sameyno sooma fiicno, oo aan dhahno media oo kale inuu wacyigelin u sameeyo oo gabadhan isqaawinaysa oo TikTok iska qaawinaysa waxyaabaha.
Soomaalida ka bartaa kuu sheeganiyo. Soomaalida Ilaahay ka cabsiga waxay kaga badan yihiin aadana ka cabsiga. Inay kaga badan waxaa ku caddaynayso gabar baa indhaha soo xiranaysa, wejigay dadbane, futada waa qaawin oo ruuxee. Qoftaas ma aniga iga baqe mise Ilahay ka baqe? Ilahay ka baqaysa, aadana ka baqe.
Adiga ka baqaysaa. Ha, waa la ogyahay adiga, laakiin markaa hadlaysid oo aad rabta inaad bulshada la hadashid, habka looga hortegi karo ma hab wacyigelinahaa mise waxa weeyaan hab qofkii laftirkiisii uga sii darta? Tee waay?
Hab wacyigelina way tahay, laakiin two face waay.
Markii qofka aysan adiga arrimaha ku jirin, aysan si qabiilnimo ah kuu soo weerarin ama shaksiyana kuu soo weerarin, ya tusaale ahaan Niciimo Jokara kuu soo qaadanaya. Ilmahayga iyo xaaskayga oo iskuulka ilmaha xaas ka soo waday yay inta dad lacag siisa jidka u galeen ay video ka duubeen.
Laakiin waxaan u malaynaya markaas waxay ahayd markii barnaamijkii dhabqay ayay ahayd.
Ma aha.
Ma ka hor bay
Ma aha, Shan Boy isqabsaday dagaalka, Shan Boy soo gashay. Sawiradeeda inta qaada dameer ay ku samaysay wejigayga iyo soo gelis Facebooka. Facebooka markaas aniga report waa ka report gareeyay. Community guideline Soomaali ma taqaano? Community guideline kaa qabtay, hawada laga saaray. YouTube-kay soo gelisay, community guideline qabtay, hawada laga saaray. Ya Hawada yaa laga saaray.
Waa gartay.
Maqaadi Sharboy aan ka dhex qadiyey. Aan dhex galay. Maqaadi Sharboy yaan ka soo dhex qadiyey.
Laakiin markaad Sharma Boy aaday, waxaa la yidhi, maogtahay, nin haayay passwordkiisa Ayaad heshay.
Waa been. Qof kasta oon ishaysano laba arrimoodba waa inuu sheegaa. Kow, waa inuu dhahaa markuu hadla Daahir Calasow baad buu iga rabaa. Waa waxa keliya ya waxa keliya ay saakiya celi karaan ya.
Waay waaye.
Waay keliya. Daahir Calasow baad buu iga rabaa iyo Daahir Calasow waa qabiilisto, qabiil buu inacbiya. Waa labada option ay ugu weeraraan. Adiga hadda markii aad ka dhoofaysa Nairobi 2007-dii, hotel Barakaas u nimid. Dhaqaal darro iga muuqata.
Maya.
46,000 aan ku shaqaynaya bish. Waxay iga sheekeynayaan Daahir Calasow baad buu iga rabaa. War ani baadida waa dhowr milyan oo dollar, xataa baad ka raba qof dhowr milyan dollar cid bixin kartaa Ma jirto.
Ma jirto.
Been bay sheegay.
Waaya Daahir, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u hadashay. Waxaan rabaa arrin aan rabnay inaad runtii run nooga sheegto. Inta badan raggiina caanka ah sida Shiino Coley, adiga, rag badanoo maaragtay TikToka iyo Facebooka aad looga bartay, mararka qaarkood waxaa la yidhi si aad wax loo helo waxbaad isla alifaysaana la yidhi. Markaa isla aliftaan qof adinkiya waxaa iska dhigaysiin dad isweerarayay ayaad iska dhigaysaan, dadkii waa idinku mashquulayaan. Arrinta noocaas oo kale ma jirtaa?
Wallaahi haddaan run ku sheego, waxyaaba aan suurtagalaynaa jiro. In la qof uu iscaysaan oo benefitkana uu yahay in fuel la helo, wax caqliga galaa ma aha.
Ma laakiin inta badan waa xataa mararka qaarkood markii la hadlayo, ilaan dadku way isleeyihiin, moogtahay, qofku markuu raadinayo dad fi waris markuu raadinayo, qofku wuxuu rabaa inuu ama ma suuqu xirmo oo suuqa markaas wax laga hadla aanu jirin.
Tusaale ahaan, aniga Shiino Culi
Waxa weeyaan dee aniga adigu aan qabiil isu cayno, Daarood iyo Hawiye aan isu cayno, kadibna
Horta Shiino Culey ma aha ninka. Misal dhalinyarada kale si Kabta Ayuub oo kale. Shiino Culey aniga weli wax iskuma qaadin.
Haye, laakiin Kabtan Ayuub
Waa serious danger wey. Ma fahamte? Asaga iyo rag kaloo arkayso oo reerkan Daaroodka ah critica daa aragto, waa serious, laakiin Shiino waa ninka ugu sahlan wey. Waa nin flexible ah. Haddaad isgarbaashaysiinna nasabkaagana caymayo, ciyaalkaagana caymayo, ooridaadana caymayo.
Shiina miya mise
Ha, Shiina ma caayo. Ma fahamte? Macnaha si oo wuxuu kula kaftamayaa oo ku kritigaraynaya caadi oo normal ah. Waa nin aykugiisu fiican yahay. Kuwan kale laakiin waxbay soo cabayaan ayagoo dhiiqa iska dhex fadhiya arkay. Waxaan dee rag ka hadli karin, rag ka hadli karin.
Adiguna waa la gashay.
Maya, aniga markaas aniga farsamada taqaanaa. Maqaajida ka dhex qadinaa. Ani inta badan ma sameeyo. Ma aqaana aniga mogta qof wax ani waalisa loo caayo ma aqaan. Ani qof sida loo garbaasho ya Yaan aqaanaa qofkaas sida loo garbaasho isaga ah.
Ma aqaan. Waa gartay.
Laakiin si hooyo loo caayo ya oo hebel hebel hooyadiis saanaya, aabbihiisaa saan loo yidhaahdo, way igu adagtaa.
Waa fahmay, Daahir. Oo markaa gabagabadii programkan aan nimid, waxaan rabaa maadaama aad hadda soo laabatay, dowladdii qaybo kamida ay ku casuumeen, xil inaad qabato aad rabto, nin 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 runtii Facebook iyo YouTube caan ku oo ka qarabta aad ahayd, waxaad sheegtay inaad dhaqaalihii aad shalay ka helaysay inaadan ka heli doonin.
Xil weyn ma rabo. Xil weyn ma rabo.
Ma laga yaabaa inaad shaqada sii wado haddii wixii aad u baratay aadan helin?
Maya, niyow hal xabo oo aniga iga dhabaha jirto. Laba arrimood Soomaaliya waa u joogaa. Labadaas daa hirgeliyo, wixii ka dambeeya shaqadiidaan sii wada doonaa. Niyo horta dadka Soomaalida waxay ka sheekeen xil. Aniga waxaa muhiim ii ah in aqoonta aan leeyahay Aan at least xitaa ku training gareeyay dad Soomaaliya oo shaqada wada.
Waa garta.
Tusaale ahaan, engineer waxaan nahay yaqaana droneska. Waxaan nahay nin computer science Ha.
yaqaana.
Oo awoodi kara dee in mataqaanaa maanta waxaan systemka adduunka lagula socdo oo kale, sida teleefanada, emailada, waxa la isticmaala deviceska, inaan baro ciyaalka Soomaaliyeed oo hadda hay'adda u shaqeeyo kale. Ya?
Tababar ku
Aan tababar ku siiyo. Ma aha kaliya waxaad ka arkaysiin in la yidhaahdo taliya hebel hebel, agaasime hebel hebel, ma aha. Waxaaba laga yaabaa shaqada hadda la ii doonayo oo la sii doono in noqoto midaan dee muuqan, waxaan muuqan. Ma fahamta?
Waa garta.
Oo dowlado kale shay
Waayaaba dhici kartaba adigoo lagu waayo, maadaama aad hay-ad sirdoon iyo aad gashay, in codkaaga la waayo.
Codkii la waayo. Midda kale, aniga meeshaan nin baa ka ah madaxa. Aniga madax kamid soo ma? Ya.
Waa garta.
Ninkaasi dee xaduudka uu ii dhigo ma dhaafi karaa?
Asigaad ka dambaysaa.
De haa, ma dhaafi karo. Meesha waxaan waa qaran, fiiri, qaran weeye. Markii horena dad kale oo ajnabiya yaa madax ii ahaa oo la shaqayn jiray. Ya.
Waa garta.
Mana qusaynin, mana lay ogeyn. Adna maanta ma taqaanid. Tan Soomaaliya aan ka qaban doonno waxaa laga yaaba si noqoto.
Waa fahmay.
Ma fahamtay? Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka waxaan la qabanayo technology waa maanta. Ya, maanta drones weerarada qaar soo maaha? Takhasusan ku ah. Ya, computer science takhasusan ku ah.
Waa garta.
Maanta waxaan smartphone-ka la isticmaalayo dhan, hay'adaha adduunka dhan way la socdaan sida loo isticmaalo.
Waa fahmay.
Maanta xawaalada dalkan yaalla dee waxaa jirta dhulka aan ka fogeyn magaalada Muqdisho, dee seefare yaallo aruurinaya xogtooda. Ya.
Marka adigu cilmigaasaa rabtaa inaad meeshaan kusoo faa'iideyso.
Dunida Maanta arrinta labaad ee aan rabo waxaa weeye oo biyo kama dhibcaana halka fursad u faa'iidsanayo, dekeda Hobyo anigoo dhisin bixi maa, ka bixi maa shaqada Soomaaliya.
Dekeda Hobyo adigoo aan dhisan, dhaqaale xaggee ka keenaysaa?
Dhaqaalaha dee kambaniyaal baa gata sheerka, soo maa? Hadda sarfiyan qaadnay, 1,400,000 iyo shirkadda Bareer ku bixisay. Khubaro waxaa la siiyey Turki ah, way soo waxeeyeen. Kadib haddana nus milyan bixinay, khubaro Holandeesaa loo geeyey, injineero ah oo ku takhasusay dekada dhistaankoodii, way soo xaqiijiyeen. Aagga waa la soo waxeeyey, qalabka waa la soo raray. Sheerkana bishan January dhex bartamaheeda ayuu bilaabanayaa.
In sheerar la bixiyo.
Sheerka la bixiyo. Shirkadda Hormuud Telecomna sheerka u badan ay gadanaysaa. Dekada dhismaheedana meel istaraatiijiyo fiican baa la soo waxeeyey.
Dhaqaalaha ku baxaya miyaad ogaateen?
Dhaqaalaha haa, dhaqaalo badan ku bixi mayo. Dhismaheeda dhaqaalo badan ku bixi mayo. Marka dekeda Hobyo way dhismaysaa. Sidoo kalena Maraykanku waxay degeen oy degayaan todobaad soo socda Hobyo. Meel dhulna waa la siiyey oo taliska ciidanka Maraykanka.
Yaa xaqiijiyey?
Anaa ku xaqiijiyey.
Adigaa la socda.
Sidoo kalena magaalada gudaheeda hotel ku yaallo weyn oo Iftin la yidhaahdo ayagaa la wareegeen, waa madaxdooda degeysa.
Oo ku yaala Hobyo.
Hobyo, haa. Marka Maraykanku halkaas Ya.
Maxay ka qabanayaan Maraykanku meesha? Maxay ka qabanayaan?
Shaqay ka qabanayaan.
Maxay tahay shaqadu?
Shaqooyinku adigu waa iska badnaa karaan. Waxaa kamid ah shaqooyinkaas oo kale la dagaalanka argixisada kow, labo, shidaalkii degaankii in la qodo way u badan tahay. Labadaas arrimood Maraykanku iyo danahooda dee ay deegaanka ay ka leeyihiin. Laakiin muhiimay u tahay deegaanku inuu dhismo.
Adigu arrimahaas oo dhan see ku ogaatay?
Fiiri, muhiim u tahay. Sidoo kale Hobyo waxaa laga dhisayaa kaydka shidaalka ee OPEC. Ma fahamto? OPEC shirkadda la shidaalka yaa laga dhisayaa. Gabadha oo Cabdikariin Guulqay wasiiradda ah, Qadiis Maqsuumina, 500 oo geedna way ka tallaalaysaa xeebta. Ilaahay kuma samadiyo. Sidoo kalena waxay dhisaysaa derbi dheer wasaaraddeeda.
Gabadhaas?
World Bank lacagta bixiyaan malaynaya, haa, budgetka.
Gabadha wasiiradda?
Ha, gabadha wasiiradda ah, haa. Ma fahamtay? Oo wasaaraddaas shaqaas ka wada. Sidoo kalena waxaa la dhisayaa meesha xoolaha laga dhoofini, maxaa la dhahaa magaceeda? Sheeg. Maxjarka xoolaha. Maxjarkii ugu weynaa.
Marka adigu shaqadaada tan ka sokow, shaqadaada kalena waa Hobyana oo involved ku tahay miya?
Ani arrinta ugu weyn ka soo shaqeeyay muddo oo waqtiga galay Hobyo Aniga Hobyo 2 sannadood Hobyaan ka shaqeynayay.
Waa tan Hobyo.
Marka wixii waa soo dhamaystir.
Dhaqaale miyaad ku bixisay?
Ya.
Adigu dhaqaale
Dhaqaalaha fiiri, dhaqaalaha waxaa bixisa shirkad baa bixisa. Shirkadda la Baraarug ayaa budgetka bixisa dhaqaalaha.
Waa fahmay.
Waxay ku baxaya nimankaasaa deegaanka mataqaanaa u diyaar garoobay. Waa shirkadda Soomaaliya isugu yimaadeen, lacag badan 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 bay geliyeen. Haddana shirkaddan Hormuud Telecomna waa lacag badan bay sheer gadanaysaa. Inta kalena dadkaa sheerka la gadaya, tour baa la samaynayaa North America, Australia, Europe, Africa oo dhan baa la marayaa. Guddi la magacaabay dekada dhismaheedii iyo sidii laami loo saari lahaa iyo meesha loo beec geyn lahaa alaabaha Uganda ilaa meel walbo aan dee aan lahayn.
Arrimahaas oo dhan bishan January bilaabanayaan.
January bay bilaabanayaan. Haddana waa joogaa hotel Saxafi degan yahay ninkii ugu sarreeyey oo hawsha waday, Bashiir Baraarug. Bashiir Qaali leedahay, Bashiir Qaali leedahay. Wuu joogaa. Waxaan kaloo ka samaynay Hobyo kambani leeyahay.
Aawo Wasiirkii dekedaha Galmudug aawo?
Wuu joogaa, qosla isna hadda hadlaya, wuu joogaa. Daarta beriyan ku ballamin karaa.
Ah, bes wey, waayahay, waa ballamaynaa. Daahir, adaan ku siinayaa fursad haddii ay hadal kuu dhiman yahay.
Maya, hadal ima dhina. Waxaa weeye mar haddaad meelaha Xamar ka howlgelayo, dee maalmaalina waa inaad shaqa iga siiso ka shaqeeya SMS TV oon imaado. Saa wixii mogta inaan hadlo. Ya.
Inaad hadashaa rabtaa.
Intaan hadda hawsha gudagelin.
Maadaama page-kii iyo arrintii ay xoogaa meelaad ku hadashaa rabtaa.
Marka waxyaaba aan sharciga ii diidayn oo shaqadii aan ku wad karo waxaa ka mid ah barnaamij aan naqaano ilaa taariikhda suugaanta. Ya. Oo dadku ay aad u xiisanayaan. Waxaan rabi lahaa in halka ka bilowno jacaylkii Sheekh Axmed Sagal iyo Abwaan Maxamed Cali Kaari, heesihii laga sameeyey, Hurdo Kama Bogto, ya, hay dila jacaylka hay taan doonaye, ya, mataqaana waa soo baraarugaya bartamaha habeenkii, weli beerka xunshada ka banaye, dadurkayga jecel baa inta waxaas inaan halka kaga sheekayno. Dee sharci ma loo diida?
Qabanayaan marka shaqadaada iyo arrintaas.
Markaas dee waa socialka, social media.
Soo la dhihi maayo, maogtahay, maadaama aad ku shaqaynaysid arrin argagixiso, la dagaalanka argagixisada aad ka shaqaynaysid, iyo ninkii ka shaqaynayay iyo jacaylkani waxbaan uu ka sheekeynayo, maxay tahay? Soo la dhihi maayo.
Ma daawato filmada James Bond? James Bond ma daawato weligaa?
Waa daawad.
James Bond ninka ugu sarreeya waxaa muqaabalaadka dunida. Haddana wuxuu ka sheekeyn jiray kalaabiya dansi inuu ka dansi gareeyo. Ma fahamta? Marka ogow, qofka lagu leeyahay hebel waa muqaabalaadka ku biira ama ka shaqeeya, waa qof bulshada ku dhex jira, qof guri ku xidhan ma aha.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Marka Daahir Calasow oo runtii aad taqaanaan, nin aftahana, nin maaragtay social media caan ka ah, runtii aad baan ugu faraxsanayaa fursaddan aad isiiso, telefishinkuna uu noqdo meeshii ugu horreysay aad ka hadasho.
Meeshii ugu horreysay SMS.
Anigu markii aan ku arkay inaad kasoo degtay garoonka ayaan iri, alla ilaha Daahir qabo.
Walaa farxad.
Ma fahamtay?
Saxaabta aad ku jeclahay oo talentiga leh.
Aad iyo aad. Marka farsamo yaqaanada waa u mahad celinayaa, Cali Yaasiin, farsamo yaqaan ayaan leh. Waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Hadlayso.
Haye, wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, aad waa mahadsan tahay.
Waa yadaa.
Kulanti wacan akhyaaray, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Magacaygu waa Yaxya Nuur Muumin. Kusoo dhawaada qodobada.